Soomaaliyay, haddaad maslaxa qaadayso, ninkii dugsiga ku ahay.
Ninkii dugsiga ku ahay.
Soomaaliyay, inaad diishaa doqonnima.
Inaad dishaa doqonnima.
Ninkii dugsiga Inaad diishaa doqonnima.
iga ku ahay. Ninkii dugsiga ku ahay. Maanta halkan waa golaha murtida iyo wacyigelinta. Waxaa isugu yimid golihii abwaanadoo dhan oo aan kala maqnayn. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa isu keenana waa dhibaatada maanta ka jirta geyigeenna iyo dadka ehelkaa ee isdilaya ee Soomaaliyeed. Abwaanadu maanta halkan inay ka gabyaan ama ka heesaan ama ka geeraaraan ama haddii Alla kuu roon yahay uma imaanin, sababtoo ah Soomaaliya hadday war qaadanayso, qabyaalad iyo xumaanteeda iyo qurunka ay isku dilayaan horaa loogu soo sheegay. Abwaanaa wuxuu yidhi: "Kayrkii kaare waa ninkii qalay walaalkiis." Mid kalea wuxuu yidhi: "Gacantii nin lihi goynayaa waa gumudataa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Nin walaalkii doondoonayaa dhuuma kari waa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Qabqab dhaafayay laba qabiil qaran ku weydaa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumaysa mooyaane." Mid kalea wuxuu yidhi: "Qabyaaladda waa lagu colloobaa, qabyaaladda waa lagu curyaamaa." Marka mid aan ka hadlin abwaan Soomaaliyeed een qabyaaladda xumaanteeda ka hadlin haba yaraatee ma jirto. Ilaahayna wuxuuna yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Waxaan ka dhignay shucuub iyo qabaa'ilo si aad isugu garatiin. Laakiin annagu waxaan ka dhignay "wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litaqaataluu". Ilaahay muxuuna yidhi? "Litacaarafuu." Annaguna waxaan ka dhignay "litaqaataluu". Marka dad amarkii Ilaahay diiday, weliba Ilaahay wuxuu sii daba dhigay: "Inna akramakum cindallaahi adqaakum." Waxaad u kala fiicantihiin si aad cibaadada Rabbi ugu kala fiicantihiin, wax kalood ku kala fiicantihiin haba yaraatee ma jiraan. Marka haddii Alla kuurooye, Soomaali war horaa looga daalay. Qabiilka Ilaahay yaa ka dhigay, qadartii Ilaahay in laysku dilo oo qofka la yidhaha reer hebel maxaa Ilaahay kaaga dhigay, wax la qaadan kara ma. Qowmiyadda guud iyo qabiilkaad ka dhalatiyo qoyskaad ka sii tahay qadar Eebba weeye. Qasax iyo qaroon iyo reer quraac in laga dhigo, ma qof doortay baa jira? Qof doortay qabiilka Ilaahay ka dhigay miyaa jira horta? Haddii laygu dilo sow dhibaato ma? Maxaa laysku qoonsaday? Dembi waa qofkii galay, qabiil maaha. Dembigu qofka gala ayaa mas-uulka ah. Marka uma aanaan imaan saaka inaan gabayno, waana qaadan maysiin, waa lagu soo daalay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, haddaad isbaabi'isiin ee dhulku bannaanaado, dad u baahanaa jira oo soo degaya. Deris waxaa nala ah 150 milyan dad ah oo bad iyo berri ay degaan u baahan. Haddaad isdhammaysaan, ayagaa soo degaya. Haddii Alla kuurooya, qarni ka hor ayay ahayd markii abwaanka Soomaaliyeed uu dhahayay: "Dadka kama yaraateena way isdabar jaraysaa." Marka waana naguma dhimana, war kuma dhimana. Abwaanka Soomaaliyeed maanta halkaasay fadhiyaan, caradooday soo bandhigayaan. Qaaraa waxay taagan yihiin ha israacdo diiddaya, ha israabsatee daa, sababtoo ah war waa diideen, waana qaadan maayaan. Nin walbaa walaalkiisuu dilayaa. Inta isdilaysaa waa inta deriska ah ee sokeeyaha ah ee xididka iyo xigaalada ee abti iyo adeerka. U fiirsada, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay sheegeen, haddii Alla kuu roon yahay, saddex xaq inay isku leeyihiin dadka deriska ah, muslimka ah, ee haddii Alla kuu roon yahay ehelka ah. Inta isdilaysaa waa saddexdii. Inta isdilaysaa waa deriskii, ehelkii, muslimkii. Marka waana laguma dhimana, warna laguma harin. Waa dulle qabyaaladdu, waa furuq iyo daacuun, waa cadow difaaca iyo dugsi aad ka dhigato kaa dooxa maatada, waa nacab dadnimada iyo sharafta kaala dirinoo ummaddaada kugu dira, waa durbaan ibliisoo daacad aad u tahay oo aad ka daba hablaysaa, waa kaan kala duqowdiyo jahli deegta noo suran. Ummadday la derisana nabadda waa u diiddaa, damiirka waa ka qaaddaa, diinta waa ka saartaa, qaranka waa ka dumisaa, calanka waa ka diirtaa.
Aakhirana dabnaariyo jahanabay ku dalaqsiin.
Dugsiga ku ahay Soomaaliyay, haddaad maslaxa qaadayso, ninkii dugsiga ku ahay.
Ninkii dugsiga ku ahay.
Soomaaliyay, inaad diishaa doqonnima.
Inaad dishaa doqonnima.
Ninkii dugsiga Inaad diishaa doqonnima.
ku ahay. Ninkii dugsiga ku ahay.
Wax maqlaysiin, maslaxaadu ma dhinna. Jilib weynti majaajiirta suugaanlaydina waa fadhidaa. Qiirada la qabo iyo xanuunka qabtay Soomaali, ninkiisa wax gartaana loo fadhiyaa beriga. Garabkiinna Allaha galo, inaad maslaxo qaadatiinna Ilaahay haydin tuso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.